Raxmaan raxiim. Waxaan maanta oo bishu 4 tahay halka ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan ugu talagalnay inaan ugu hambalyeyno guddoonka baarlamaanka Puntland oo maanta ka qabsoomay hoolka baarlamaanka ee Puntland ee magaala madaxda Garoowe. Waxaan u dirayaa dhammaan hambalyo shacabka Puntland, xildhibaanada iyo guddoonkaba shaqadii quruxda badnayd ee maanta qabsoontay ee sida nabadgelyada iyo hufnaanta u qabsoontay. Waxay calaamad u tahay bisaylka reer Puntland iyo horumarka dhinaca siyaasadda ay ka gaareen. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha loo doortay ama afhayeenka aqalka baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed, iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, saddexdaas oo ku soo baxay tartankii ee maanta ka qabsoomay Garoowe. Waxaan u rajaynayaa guddoonkaas inuu muddada xileedka 5ta sano ee soo socota uu ku dhammaysto guul, ay ku soo kordhiyaan baarlamaanka horumar dhinaca dhismaha baarlamaanka, dhinaca structureka baarlamaanka iyo dhinaca hogaaminta matalaadda bulshada iyo la xisaabtanka dowladda iyo sidoo kaleeto shuruucda qabyada ah dhammaystirkooda iyo mustaqbalka hagidda xeerarka cusub ee dalkan uu u baahan yahay, khaasatan iswaafajinta xeerarka Puntland iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee federaalka. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa shaqooyinka u dhiman ee qabsoomi doona bisha 8deeda ee ah tartanka doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay sidaan si la mid ah hufnaantan, deganaantan iyo dareenka shacabka uu filayo inuu isbeddel u yimaado ay ka dhabeeyaan. Waxaan u dirayaa baaq aan ugu talagalay maanta dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo aan u rajaynayo in ay 8da bisha wax shacabka reer Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan oo halkaa ka soo baxo. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shacabka Puntland iyo dhammaan kan Soomaaliyeedba guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.